Magaalada Jowhar, maarayihii garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi ayaa dilay xaaskiisa oo uur lahay. Dilkaasi ayaana noqday mid ay si weyn uga argagaxeen dadka ku nool deegaanka. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray wariyaheena Cabdifataax Axmed Maclow.
Toogashadan ayaa timid kadib markii dagaal gacan ka hadal ah uu dhexmaray lamaanaha wada jiray. Ibraahim Maxamed Cali, maareeyaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar, ayaa habeenkii xalay ahaa abbaare 11-ka habeennimo xaaskiisa ku dilay xaafadda Hantiwadaag oo ka mid ah afarta xaafadood ee magaalada Jowhar. Kadib dagaal gacan ka hadal ah oo lamaanuhu dhex maray ayaa sababay in dhaawac dhanka madaxa uu soo gaaro Ibraahim Maxamed Cali, maareeyaha garoonka diyaaradaha, kaa oo ugu dambeyn xaaskiisa ku toogtay barta.
Lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka taxsiyeyhaynaa geeridii naxdinta laheed ee ku timiday gabadhaayi. Jannatul Firdows Allah ka waraabiyo.
Waxa waaye amar Ilaahay wax ku dhaceen. Waxaan leenahay inti qaraabada, inti qabiila, inti dalka joogta, inti dibadda ku jirta oo maaragta ahalka Ilaahay maaragta sabar iyo iimaan saadaqa ha siiyo.
Dhuxul Cali Jeelle oo ka mid ah ehelka marxuumadda geeriyootay ayaa saxaafadda u xaqiijiyey in hinaaso marxuumadda dhankeeda ah oo uu haweeney kale lala guursaday ay ka dambeysay dagaalka sababay geerida marxuumad Jamiila Sheekh Cali oo da'deedu lagu qiyaasay ilaa iyo 32 sano jir, uurkana ku siday ubad 6 bilood jirsaday oo xilligaa ay u lahayd maareeye Ibraahim Maxamed Cali.
Horta walaxiska mucjisa rabbaaniyahaa dhacay oo ka yimiday wiil iyo gabar isqaba, ilma adeerna ah, labadaba aniga ilma adeeraan la ahay. Adiga bini aadanka shaydaana la xiriira, waa iskhilaafeen. Murun dheer kadibna waxaa dhacday in gabadhii ay wiilkii wax ku dhifato. Markay ku dhifatayna wiilkii waxaa Alla qadiray inuu xabad ku dhifto, xabaddii inuu dhimato gabadhii. Saacaanaan soo aasaynaa, anugu adeerkeed baan nahay, asigana fahantiisa meel dheer ma jiro, ilma adeer baan nahay. Wuxuu ahaa maareeyihii eeraboorka Jowhar. Muranku wax iska masayr waaye, dumar iyo wax saas. Adiga wixii wiilku naa gabarow guurshay isla shalay, wax masayr ka bilaydoya. Marka xaas labaadoo shalay aroosay, arrintaas wax ka yimid.
Dhacdada dil ee nuucaani oo kale ah dhex martana lamaano wada jira ma aha mid ku cusub dhagaha dadka magaaladani Jowhar, balse midda haatan ayaa noqotay midda ugu hadalhaynta weyn oo dadka deegaanka iyo weliba gudaha magaalada Jowhar si weyn loogu hadalhayo. Cabdifataax Axmed Maclow, muuqaalbaahiyaha SBC, magaalada Jowhar.